Si uunan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uunan usoo afjarin dagaalka Daacish, waa in maleeshiyaad lagu dhex beeraa gudaha Puntland si dagaallo sokeeye iyo tashwiish amni khatar ku ah Puntland looga abuuro. Waxaan rabnaa inuunan Saciid Deni ku guulaysan ciribtirka argagixisada oo aynu ku furno dagaal qabiil. Maleeshiyaad baynu qoraynaa, Puntland baynu geynaynaa, halkaasna amni darro ayay ka bilaabayaan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sidaa tiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farta dhexda ka qaniinaya. Wuxuu arkay in wareegiisa ama wejigii saddexaad ee dagaalka ciribtirka Daacish uu marayo, qabuuro wadareed lasoo bandhigay ama xabaalo wadareed. Sidoo kale wuxuu arkay in buurihii intuu ugu badnaa Daacish laga sifeeyey. Wuxuu arkay ciidamadii Puntland oo kusii siqaya xarumo muhiim ah oo ay kooxda Daacish ay lahayd. Baktiga Daacish ayuu wuxuu arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii god oo 25 lagu aasayo, taasoo ka dhigan inta ka dhimatay, iyadoo weliba ciidamada Puntland ay kusii qulqulayaan. Sidaa darteed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka duulayaa intaasoo dhan, wuxuuna qaatay go'aan adiga kaa yaabi doona. Argagixisaan la safannahay si Siciid Deni aan u fashilino. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa lala kulmay rag isugu jira xubno dowladda ka tirsan, siyaasiyiin hore iyo dad loo arko xagga jeebka in haddii laga dharbaaxo ay si fiican hawsha u gudan karaan, calaashaan laaluush haddii la siiyo inay qaban karaan hawsha ay dowladda Soomaaliya ay ka dhex wado gudaha Puntland. Waxaan doonayaa fariintan in aad iga gaarsiisaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland, inaad iga gaarsiisaan ciidamada Puntland, shacabka Puntland, si aad uga foojignaataan dabin kasta oo maanta madaxtooyada laga soo abaabulayo. Sanadkii 2023 ayay ahayd markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa Garowe dagaal baa ka dhacaya, taasoo micnaheedu yahay inuu abaabulay maleeshiyaad taageersan siyaasiyiin wakhtiga ay madaxtooyadu gadaal ka riixaysay, oo doorashadii bishii koowaad 8-deedii 2024 loogu talagalay in Puntland uu fariisto madaxweyne xagga Xasan Sheekh Maxamuud ka socda. Laakiin abaabulkii dagaal ee 2023 si fudud ayaa looga hortegay. Hadda waa abaabul kale, waxayna qorsheynayaan 2025 in khatar la geliyo amniga Puntland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog xasaasi ah. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan kasoo gudbiya channelkan, hadduu Allah idmo. Sidoo kale waxaad iga daawan kartaa YouTube labaad oo barnaamijyadeeda laga baahiyo marka laga soo tago YouTube-kan Aftahan Production. YouTube-kayga labaad waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu kaaga muuqanayaa. Waa YouTube aad ka daawan karto barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan. Sidaa darteed YouTube-kaasi barnaamijyada ka baxaya si aynan kuu seegin, hadda ku biir oo subscribe saaro isagana, maadaama barnaamijyadu ay labadaasi qaybood kala yihiin ama labadaasi YouTube loo kala qaybiyey. Marka kan inta aad ka daawato, mid kale ayaa ka baxaya channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Marka ku yaaca channelkaas si aynan idiin seegin barnaamijyada halkaasi ka baxaya. Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijkeygii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2023 bishii Sebtembar masaajid ku yaalla madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu ka yiri, xilli doorashada Puntland ay soo socotay: "Dagaalla ayaa dhacaya Garowe, waa lagu dagaalami doonaa, xabadaa ka bilaabanaysa Garowe, Boosaaso xabadaa ka dhici doonta, Puntland waa isdiraysaa haddaanan doorashada laga dhigin sida ay raalli ka tahay madaxtooyada." Hanjabaad caday ahayd. Ciidamadii Puntland, shacabkii Puntland iyo madaxdii waagaasi hogaaminaysay Puntland waxay gacmaha isku qabsadeen inay fashiliyaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka Puntland laga hurinayo. Waa looga adkaaday Xasan Sheekh. Puntland oo nabada ayaa doorasho qabsatay. Puntland oo nabada ayaa mar kale loo doortay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkii uu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuudna ma dhicin. Meeshaasi waxaa looga adkaaday Xasan Sheekh, qorshihiisii uu watana meeshaa ayaa lagu fashiliyey. Isku duubni shacab, maamul iyo ciidan ayaana looga hortegay. Mar kale arrintu waa soo noqotay. Xasan Sheekh wuxuu ka naxay guulaha isdaba joogga ah ee Puntland ay ka gaarayso dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish. Waa xamili waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuu qaadan waayey in maanta Siciid Cabdulaahi Deni argagixiso caalami ah intuu la dagaalamo ka saaro, weliba uu ku guulaysto inuu ku ciribtiro muddo kooban, xilli dowladdii Soomaaliya ay u taagla'dahay kooxda argagixisada Shabaab. Wuxuu qaadan waayey inuu maanta tirtiray 98% Daacishtii ka dagaalamaysa Puntland, halka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu Shabaab la galay 2 sano iyo 9 bilood kadib isla Cadale ayuu marayaa.
Marka wuxuu leeyahay, aniga maxaan u dhabar jabay? Muxuu Siciid Deni u guulaystay? Sidee ku dhici kartaa inuu Siciid Deni dagaalka soo afjaro anoo weli soo afjarin Shabaab? Taariikh xumaa dhacaysa, doorashada soo socota ayuu hogaankayga qaadanayaa. Ha laga gaaro. Maxaa laga gaarayaa? Ha la fashiliyo. Sidee loo fashilinayaa? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tashwiish amni darro ha lagu abuuro. Rag siyaasiyiina oo qaar ka tirsan dowladda iyo qaar aan ka tirsanayn oo reer Puntland, oo Majeerteen leh, oo Leelakasale, oo Warsangeli leh, oo Dhulbahantale ayuu la kulmay, qaar dowladda ku jira iyo qaar aan dowladda ku jirin. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa in maleeshiyaad lagaga qoro dhammaan magaalooyinka Puntland. Maleeshiyaadkaasi mushaar fiican ayaan u furaya, ayaan siinaya. Maleeshiyaadka weliba uu aad u daraynayo waa kuwa Boosaaso, si dagaalka gobolka Bari ka socda uu u fashilmo. Maxaa yeele Boosaaso haddii tashwiish laga qaado ama ciidan lagu abuuro, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu aaminsan yahay Xasan Sheekh in aynan u suurtagelayn dhammaystirka dagaalka Daacish. Maleeshiyaadkii waxaa si gaara loogu xil saaray taliyaha booliiska Soomaaliya, Asad Cusmaan Diyaano. Waxaa la shaqaynaya wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Waxaa loo sheegay haddaysan arrintan fulin xilka in laga qaadayo labadooda, walaa Cali Xoosh walaa taliya Asad. Intaba waxaa lagu yidhi, maya, xil iima joogaysaan, haddii kale maleeshiyaad waa inaad ku dhex beertaan gudaha Puntland. Waa in Puntland tashwiish ama amni darro xooggan lagu dhex abuuraa, Madaxweyne Deni uu jahawareero, ee dagaalkii Daacish la socodsiin waayo, Daacish ay mar kale kusoo noqoto dhulkii laga qabsaday, meeshaasna Saciid Deni uu ku fashilmo oo la yidhahdo dagaalkii uu ku qaaday Daacish Saciid Cabdulaahi Deni waa ku fashilmay. Intaasuu rabaa Xasan Sheekh si labada fashil ay isugu mid noqdaan. Isagaa ku fashilmay dagaalkii Shabaab, wuxuu rabaa inuu Dani ku fashilmo dagaalka Daacish. Siduu ugu fashilmi karaa? Maleeshiyadyo ayaa lagu dhex abuurayaa gudaha Puntland. Maleeshiyaadkaasi amni darray abuurayaan, dagaal beeleedaa la abuuraa, qabiil qabiilaa la isku dili doonaa, qabiil baa qof laga dili doonaa, qof kale ayaa qabiil kale laga dilayaa. Intaas waxaa fulinaya ciidanka ay ballan qaadeen siyaasiyiinta reer Puntland ee calooshad ushaqaystayaasha ah ee Xasan Sheekh kaliya ka amar qaata oo aan dadkooda iyo deegaankooda sumcad ku lahayn. Calooshiis u shaqaystay unbaa u niiki kara Xasan Sheekh. Hadda qofka reer Puntland ee xalaasha ah wuxuu u jeedaa dhulkii oo laga sifaynayo argagixisada Daacish, laakiin nin baahan gob maahane. Ninka baahan waa ninka maanta shilimaadka ka fiirsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu Puntland amni darro ku dhex abuuro. Qofka maanta ka shaqaynaya amni darrada Puntland ee arki la guulaha Puntland ay gaarayso waa qof aan damiir lahayn. Aniguse Puntland baan aqaanaa. Si kastoo wax loo soo abaabulo, Puntland waa ay ka hortegaysaa. Aniga iga qora, Xasan Sheekh lacagta un waa laga qaadaa mooyaane, Puntland waxay leedahay go'aan iyo sharci meel u yaalla. Shacabka Puntlandna lagama yaabo qof caloosho shaqaysta ah oo Muqdisho fariin ka soo qaaday inuu dhex dhigo shacabka Puntland, kadibna ay reer Puntland isku dhacaan. Haba ka cabsantaas, maxaa yeelay kalsooni ballaaran waxaan ku qabaa isku duubnida Puntland iyo qaabka dadka deegaanka, dhaqan, siyaasi iyo dhalinyaro ay ka midaysan yihiin sharafta Puntland iyo amniga Puntlandba. Marka waan hubaa in laga adkaan doono. Keliya muhiimaddu waa inaad ogaataan waddadaasi waxaa loo marayaa. Wuxuu leeyahay, hadduu Saciid Deni Daacish ka adkaado, anigana aan Shabaab ka adkaan waayo, meel cidlo ah ayay arrintu soo istaagaysaa, anigana foolxuma ii tahay. Sidaa darteed waa dagaalamaya. Xasan Sheekh saasuu taagaya. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Sidoo kale ha iloobin channelkayga labaad, Cabdulaahi Balwaan, oo aad kala socon karto barnaamijyo halkan aan ka bixin oo halkaa ka bixi doona. Marka ku biir channelkaasi, sidoo kale subscribe saaro. Waa channelka Cabdulaahi Balwaan oo aan shaashadda uga tegi doono. Nabadgelyo.
Balwaanow soo dhowow.